Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa channelkeena DDS News. Iyo kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay, waa channelkeena DDS TV iyo su-aalihii aadna soo weydiisaan qaar kamid a. Marka su-aalahan ayaan muuqaalka soo socda kaga jawaabi doonaa, su-aalahaas oo ah su-aalo muhiima. Su-aalahaas waxaa kamid ah, waa su-aalaha ay daawadayaashu noo soo direene: dowladda Soomaaliya adigu miyaad mucaaradsan tahay mise waa taageersan tahay? Hadda anay weydiinayaan, waxay ahayd inay siyaasiyiinta weydiiyaan, anigu soonigii wariyaha uun ahaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo khilaafka u dhexeeya sidaad u aragtaa ee muddada dheer soo jiray? Baydhaba iyo dowladda federaalka ah wixii ku dhex maray Lafta Gareen iyo Sheekh iyo muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe iyo alaabtaas seed u aragtaa? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ku soo noqday xilka oo uu 5 sano kale ama 4 sano kale qaatay, adiga sidey kuula muuqataa? Aqoonsiga Somaliland sideed u aragtaa iyo gooni istaagga ay ku dhawaaqeen? Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa ama Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa maxaad u mucaaradaa oo ugu muhiimsan? Maxaad u aragtaa in ay tahay guusha dowlad deegaanka Soomaalidu adi ahaantaada? Yani haddaan si kale u dhigo, adigu sideed u aragtaa guusha dowlad deegaanka Soomaalida in lagu gaari karo ama ay ku habboon tahay? Soomaaliya xalkeeda sideed u aragtaa? Khilaafka cusub ee Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya adiga mowqifkaaga ku aadani muxuu yahay? Jubbaland iyo dowladda federaalka ah sidee ayaad isleedahay xalkooda ama xal waara way kaga gaari karaan khilaafyada soo noqnoqday? Su-aalahaas oo dhan ayaan mid mid u kor istaagi doonaa, annaga oo kaga jawaabi doonaa sida markaas aan u aragno in arrimahaasoo dhan ay xal u yihiin. Nala soco muuqaalka. Haddii aadan horey like u saarin, like saar, subscriptionka saar, nagu soo biir, soo dhawow. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabo aan u aragno inay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dalalka Geeska Afrika ay dan u yihiin, xogo, sheekooyin iyo weliba warar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka oo dhammaystiranna ka daawo commentiga hoose ama muuqaalka lifaaqan hoose ee hoos lifaaqa yaala ayaad ka daawan kartaa isagoo dhammaystiran. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kaleba kusoo dhawaada channelkeena DDS TV, waadna ku mahadsantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena DDS TV. Su-aalaha ayaan rabnaa inaan mid mid uga jawaabno. Haddii clipka qaybta hore aad daawatayna, su-aaluhu sidaas ayay ahaayeen aad kusoo daawatay hadda. Marka su-aasha koowaad waxay leedahay: dowladda Soomaaliya iyo hadda waktigan xaadirka ah adigu sideed u aragtaa? Haddaan su-aashaas ku bilaabo, aniga horta dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya inuu dowlad yeesho, awood yeesho, amni noqdo, dadkaasi ay maaragtay qayrkood gaadhaan waan jecelahay. Waxaan malaynayaa qof iga jeclayba inuuna noolayn, hadduu jirana waa qof ila mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa sida ugu wanaagsan ee markaasi ay noqon karaan, waayo dadka Soomaalidihii meel kastoy joogaan dee waa qoys aan kala maarmin oo markaasi jiidhku isugu yaalo. Sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliya waan taageersanahay, laakiin waa laga yaabaa brograamyada qaar ay dowladda federaalka ku socoto dee inaan anigu shakhsi ahaantayda aragti shakhsi ah ka leeyahay. Waxaa kamid ah mathalan doorashadoo kale, waxaa habboon in ay wakhtigeedii ku dhacdo. Hadda way soo dabamartay, qaab aan la isku waafaqsanaynna way usoo dabamartay. Sidaa daraaddeed wixii Soomaali dhib u keenaya ayaan anigu farta ku fiiqaa oo markaasi aan bulshada markaa ragaadin kara. Sidaa daraaddeed in aragtidaydu ay ahaato in dadkani ay waxay isku og yihiin fuliyaan, dastuur ay u midaysan yihiin samaystaan, midnimo ay wax walba maaragtay ka amba qaadaan, waa sida aan la jecelahay oo uuna siyaasina markaasi isagu siduu raba ka yeelin. Waa qodob. Marka anigu dadka dowladda Soomaaliya waxaan la doonayaa waa guul ee lama doonayo kooxaysi iyo in maaragtay markaa hadba kooxda joogtaa waxay jeceshahay in uu u hirgala. Anigu lama doonayo. Anigu waxaan la doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay guuleysato. Ummadda Soomaaliyeed guusheeduna waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan tahay isdhegeysi, wadahadal, isu tanaasul, ee in intii dastuur layska samaysto oo layskaga darsado oo xukunka oo laysjiirjiiro barnaamijyadaas. Waxaas anu waxaan u arkaa wixii dadka kala geyn lahaa. Waxaana u arkaa wixii dadka kala geynaya in laga digaa inay dadnimadu ku jirto ee ayna dadnimadu ku jirin in layska nacamleeyo iyadoo wax khaldan yihiin. Haddii barnaamijkaas aan fiiriyana, iskaga darsashada iyo dastuur iska samaysiga iyo arrimahan aanan la iswaafajinina waa kuwa keenaya in markaasi dowlad goboleedyada qaarkood marka ay xiisad adag dhex marto iyaga iyo dowladda federaalka ah, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale iyo Lafta Gareen oo imika dhinac u taagan iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa keenaya yani in markaasi waxaa keenaysa in xoog isku muquuninta iyo wadatashi la-aanta iyo degdega keenaya. Saa daraaddeed aniga waxaan la doonayaa dowladda Soomaaliya iyo xisbiyada kala duwan iyo maamul goboleedyada kala duwan Inay iyagu ismaqlaan oo isdhegaystaan, hal cadowna ay yeeshaan, cadowgaas oo ah wixii qori wata ee dalka dhex jooga ee aan dowladda federaalka ah markaasi hay-adaha ay ka kooban tahay iyo maamul goboleedyada ay ka kooban tahay kamidka ahayn. Horta dalkan oo nabad ah oo aanan qoriga maamul goboleedyada iyo dowladda iyo intaa mooyaane qori kale oo saddexaad oo kooxo haystaan horta in meesha laga saaro, kow, priority number one. Inta taa laga gaadhaya, waxaan rabaa iyagu inay kala nabad galaan, hadday intay doonaan waqti ku darsanayaan iyo haddii kaleba, waa qodob. Haddii marka ay noqoto inay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xisaabtamayaan, waxaan aaminsanahay inay ka horeyso laba shay. Kow, dastuur ay isla wada ogol yihiin maamul goboleedyada iyo golayaasha kala duwan ee xildhibaanada iyo xukuumadda federaalka ah iyo weliba stakeholderska inta loo yaqaana, waxay isku waafaqsan yihiin oo dastuura inay sameeyaan, oo hadday sameeyeenna ay say isugu qancin lahaayeen xoogga saaraan, markay ku wada qancaanna ay isaga ku wada dhaqmaan. Kadibna markii ay dalka xoreeyaan oo ay kooxaha kala duwan iyo argagixisooyinka iyo waxyaabahan ay dalka ka xoreeyaan, in ay markaasi isugu yimaadaan wixii kale ay dalka ku mideyn karaan. Waa waxaan ka aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidihii in ay u baahan yihiin wadatashi, isu tanaasul iyo in markaasi aynan isku awood sheeganin oo aynan maaragtay ismuquuninin, maadaama oo dalku uu meel fog ka yimid, ismuquuninna ay ahayd wixii koobaad ee markii horeba dalka burburiyey. Su-aasha kale weydiisan waxay ahayd, waktigii Jubbaland iyo dowladda federaalka ay isku dhacsanaayeen, adigu dhinacee taageersanayd? Horta dee taageero ma aha, aragti bay ahayd. Aragtideydana waxaan aaminsanaa madaxda Soomaalida, ama xildhibaano ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaan ama ku gobol jooga ha noqdo ama ku degmo jooga ha noqdo, waxaan aaminsanahay nidaamka ay ku yimaadaan inuun ahayn nidaam rabitaanka dadka ah. Waxaan aaminsanahay inay ku yimaadaan iska sadbursi iyo isdhex orod iyo siyaabo markaa jabhadnimo iyo wax saasa ah. Marka anigu maadaama oo aan ogahay inayna dadka shacabka ahee Soomaaliyeed iyagu u codaynin inta maanta hortaagan, waxaan rabay oon ka doorbidayay inta dadka hogaaminaysa iyagu inay ku heshiiyaan hogaanka dadka oo aysan dadkii isku dilin, oo iyagoo qaybina iyaga la socoto, qaybina kuwa kale la soo socota, ayna dadkii isku dhammaanin, iyaga dhexdooduna ayna kala aamin bixin, oo wixii ay maaragtay horumar samayn kari lahaayeen aysan iyagu caqabad isku noqonin. Waxaan rabay marka in iyagu ay kala fuqaan oo aynan isku mashquulin ee ay iyagoo qaldan inay siyaabo khaldan kusoo baxeen oo ay xilka ku qabteen. Waxaan aaminsanaa haddana in ay iyagu wada shaqayntoodu mar walba noqoto mid ajandaheedu uu yahay in dalkan horta nabad laga dhigo, oo qoryaha kala duwan ee dalka gudihiisa ku jira ee kooxaha kala duwan ay haystaan ay horta u midoobaan oo ay xagga iska dhigaan hebel baa si qaldan kursigii u qaatay iyo hebel baa si saxan u qaatay. Laanna animaba aaminsani qof si saxa kusoo baxay inuu Soomaaliya xil ka hayo, marka laga tago maybe Puntland iyo Somaliland oo iyaga ay dadka shacabkiihi doortaan, labadaa waan ka reebaya. Laakiin intan kale waxaan aaminsanahay say kusoo baxaan min xildhibaan ilaa madaxweyne inay tahay nidaam ayna dadka Soomaaliyeed iyagu dejisanin oo iska maaragtay garbation iyo iska dabawareeg iyo laaluush iyo lacaga. Maadaama marka sidaa tahay, maana rabin isla raggii ogaa siday kusoo baxeen ee xilalka kala duwan min federaal ilaa xildhibaan siday ku yimaadeen nimankii ogaa, maana rabin inay iyagu isku mashquulaan, bulshadiina ay isku mashquuliyaan, ciidamadii ay iyagu dhiseenna ay markaasi dib isugu dilaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka doorbidayay in xabad Raskamboni iyo Jubbaland meelaha kala duwan iyo lagu rido. Waxaan ka doorbidayay in wada hadal iyo dialogue lagu dhammeeyo wixii isfahan darro ah, loona jihaysto Jubbaland oo kale inta ka maqan ee markaa kooxaha kala duwan iyo balaayooyinku ay haystaan in la aado oo gacanta lagu dhigo deegaanada Jubbaland ka maqan, dowladda federaalka ay taa garab ku siiso. Taasaan ka doorbidayay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo dowladda federaalka iyo wixii dhex maray maxaad ka aaminsan tahay? Aniga mowqifkayga wuu cad yahay. Lafta Gareen in la weeraro waxaan u arkaya inay dowladda federaalkii ku qaldan tahay. Sababtuna waxa weeyaan, kow, horta qof salaad ku jira lama weeraro. Lafta Gareen markii dhaqdhaqaaqa lagu bilaabayay isaga xajka ayuu ku maqnaa, cibaado ayuuna ku maqnaa. Marka qof horta cibaado ku jira in la weeraro oo lagu duulo dee dhaqan Islaam ma aha. Taa waan u diidanaa. Waa qodobka labaad. Lafta Gareen wuxuu ahaa nin ka tirsan xisbiga madaxweynaha laftiisa, oo waa xisbiga hadda talada dalka haya ee federaalka ahe, weliba saaxiib dhowna waa madaxweynaha iyo ragga ugu waaweyn xisbiga. Khilaafka dhex maray madaxweynaha iyo, ama aan idhaahde, dowladda federaalka ah iyo reer Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen iyo xukuumaddiisiina wuxuu ahaa mid muddo kooban markaa jiray oo la xallin karay iyadoo oon dhiig la daadinin ama iyadoon markaasi burbur la keenin. Laakiin hadda waxaan u arkaa in deegaankii maamul waa laga sameeyey, laakiin in laysku aad-aadiyo oo dib laysugu hahabeeyaa waxay qaadan doontaa waqti adag. Taas darteedna waxaan ka doorbidayay anigu shakhsi ahaanteyda in markaasi aynan aan la weerarin ee lala wada hadal iyo qaab kale wax loo xaliyo.
Oo si kale uun haddii xataa xilka laga qaadayo Lafta Gareen, wadahadal iyo heshiis iyo qorshe loo maro oo halka taasan ka doorbiday. Su-aasha afraad oo qofkan uuna soo weydiiyey waxay ahayd: in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xilka ku soo noqdo sideed u arkaysay wakhtigii doorashada? Anugu waxaan aaminsanahay Afrikaanka intooda badan hal hal term bay qabtaan. Daruur boodboodaa ma biyo dhigta haddaad maqashayna, waxaa loola jeedaa qofku hadduu boodboodo guul ma gaadho. Taas waxaan uga jeedaa, ani waxaan aaminsanahay qofkii Afrikaana ee xil qabtaa in laba term la siiyo si loo xaqiijiyo waxa uu qaban karo. Leanna sababta waxa weeyaan, qofka markii xil loo dhiibo 4 sannadood ama 5 sannadood midkay ahaataba wuu joogayaa. 3da sannadood ee hore wuxuu ku jirayaa shaqo barasho. Markuu 3 sannadood qofkani arday ahaado oo sida madaxweyne loo noqdo uu barashadeeda ku jiro, ayaa 2 sano markay u dhiman tahay buu horta fahmayaa sida madaxweyne loo noqdo. Isagoo marka 2 sannadood uun madaxweynenimada iyo sida loo noqdo fahansanaa ayuu qofkii xilka ka tegayaa. Waxaa la keenayaa mid cusub oon dabaashaba garanaynin oo sida dhagaxa salka taga. Taasi marka waxay keenaysaa xaaladdu inay noqoto jugjug meeshaada joog, oo maalin kasta qof cusub oo crude ah intii dalkii loo dhiibo in markaasi markuu shaqadii barto in laga leexiyo. Ani marka waxaan ahay dadka aaminsan in madaxweyne walba two terms la siiyo oo lagu qiimeeyo termkiisa hore iyo termkiisa dambe, ay qiimeeyaanna dadka wax qiimeeya ee markaasi iyagu xogaha rasmiga ka haya madaxweyne walba iyo xukunkiisii, wuxuu soo kordhiyey, wuxuu khalday iyo wixii markaasi uu wanaajiyeyba. Marka anugu waxaan aaminsanahayba in madaxweyne walba oo dalkan Soomaaliya soo maray ama dalalka Afrikaanka soo maraya ay ku daydaan sida wadamada kale horu maray, oo ay markaasi madaxweyne walba laba term siiyaan, madaxweyneyaashuna inay ka fogaadaan in mid waliba wixii kii ka horreeyey uu hagaajiyey uu baabi'iye, ay mid waliba uu wixii kii hore uu hagaajiyeyna uu sii kordhiyo, wuxuu haleeyeyna uu hagaajiyo. Marka anugu saasaan ka aaminsanahay, taana intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha shanaad ee ugu xiisaha badani waxa weeyaan: aqoonsiga Somaliland sideed u aragtaa? Dee anuu aragtiba kuma lihi, oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay ku wada socon karaan waa walaalnimo iyo inay iyagu wada hadlaan iyo inay iyagu isku qancaan oo ay wax isweydiiyaan. Waxaan aaminsanahay farsamo xumooyinka xukuumad maamul xumo ee markaas Soomaaliya ka jira iyo amni darrada, israac la-aanta, musuqa, yacni mushkuladda Soomaaliya taallaa waa midda keenaysa in dad badani ay markaa yidhahdaan meeshan malaha waxba kama soo socdaan ee aan ka tashano. Marka ani waxaan aaminsanahay maamul xumada iyo musuqa iyo isu tanaasul la-aanta iyo jabhadnimada iyo yacni isku duulkan iyo hadda maxaa laga hadliba, yani maxaan ka hadlaa, maxaan idhaahdaa meel nabada? Yani eeg, waxani hadda waa mobeelkaygii, mobeelkaa dab kuma ridayo, maadaama oo mobeel yar oo laga yaabo in $200 la galo aana dab u quudhaynin. De meel nabada, meel aan nabad ahayn aniga maxaan sameeyaa? Seen maxaan u sheegaa? Koonfur oo nabada oo Soomaaliya oo nabada oo isku xidhan oo kooxihii iska eriday oo isku toosan oo walaalo is ogol baa wax laga hadli karaa. Laakiin maxaan ka hadlaa? Madani iyo waxaan ka hadalnaa dowladda federaalka ah, ma Axmed Madoobe iyo Xamsaan ka hadalnaa iyo dowladda federaalka ah, mise waxaan ka hadalnaa Somaliland iyo koonfurta laga hadli? Yani waxay ila tahay dadka Soomaalida si guud waxa ay rabaan iyagu in ay iyagu ka wada hadlaan oo iyagu ka wada heshiiyaan ayaa munaasab ah. Midnimada Soomaalida iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda waan jecelnahay, annagaba Soomaali baan nahay, annagoo weliba xuduud kale joogna, anigu dowlad deegaankan kasoo jeedaaye ayaan jecelnahay Soomaalidu inay wadajir iyo walaalnimo iyo wax ku wada qabsanno waan rabnaa. Laakiin dee walaalnimadii aana nooca ahayd eena Deni iyo dhex oolin Xasan, een Axmed iyo Xamse dhex oolin, oo haddana hal system ahoo isbaryaya oo Axmed uu leeyahay war aan isu nimaadno, walaalayaal oo wada hadalno, uu garhka hayo oo laleeyahay nin tug baan tahay waan kusoo qabanaynaa, uu Deni leeyahay war maarayaalow qaska iga daayo oo aan wada hadalno, oo laleeyahay nin tug baa tahay. Yani eeg, waxaan rabaa inaan idhaahdo midnimada ummaddu waxay ku jirtaa dowlad toosan iyo dad isku toosan. Intaa haddii la helana dadka dee jid loo maraa la heli karaa oo wixii kale lagaga wada niqaasho. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inayna ismuquunin karin, laakiin in ay wada hadli karaan oo heshiin karaan oo waxa ay doonayaan ay iyagu isku qancin karaan. Intaa waxaa ii dheer, waxaan aaminsanahay mid aan kaga duwanahay baa jirta guud ahaan dadka faalleeya arrimaha Somaliland iyo aqoonsiyada cusub iyo waxaas. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu isma gaalayn karto. Haddaad wadan hebel ictiraaf ka hesho, wadan hebel baad la caqiido tahay wax la yidhahdaa ma jiro. Caqiidadu waa wax qalbiga gala. Waxay keenaysaa un in la yidhaahdo dadkaasi wadan hebel bay waxaa ka heleenoo way gaaloobeen, iyo in lasii hawshaa in la buunbuuniyaa waxay keenaysaa Dadka walaalaha ahee doonayso inay isu soo dhaweeyaan inay si kala fogaadaan unbay keenaysaa. Wixii ummadda kala fogeynayana waxaa ka wanaagsan wixii ummadda isu soo dhaweynaya. Waxaan aaminsanahay in ummadda la isu soo dhaweeyo oo koonfurta iyo kuwa kuwada sugan ee Puntland iyo Jubbaland iyo maxay ahayde Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkiih iyo maamul goboleedyadan kale, waxaaban u malaynaya way iswataan dowladda federaalka ahe, in kuwan la isu soo dhadhaweeyo ayaan u arkaa inuu ku jiro xalku. In kooxaha wadanka laga qabto ayaan u arkaa inuu ku jiro xalku. Somaliland lafteeda in nasteexo iyo walaalnimo iyo wixii yacni barnaamijkaas ku saabsan uun in lagala hadlo baan u arkaa inuu xalku ku jiro, sababtoo ah nasteexada ayaa mar walba ka wanaagsan qofka inaad magacyo u bixisood brand garayso oo cadaawad kale aad kusii abuurto. Lafaadan tuuraynina feenka lagama idleeyo. Isla wadankaa aqoonsaday haddaan soo qaatana, dee kolkii horeba wadamadii aqoonsaday ee ugu horreeyey buu Soomaaliya ku jiray. Marka dee waxa weeyaan inay noqoto maaha, yani inay noqoto maaha kala dubay macaana. Kala dubay macaana waxay ahayd sheeko. Waxaa la yidhi dhurwaayaa waxay ku tashadeen inay hilibka sida dadka iska kariyaan ama iska solaan. Kadib dhurwaayadii hilib bay soo qaadeen, waxay yidhahdeen, dee dab xaggeen ka helaynaa? Mid dhurwaayada kamid ah wuxuu yidhi, dambaska ayaan saa u dhexgelinaynaa. Kadibna dambasku geeyo, wuxuu yidhi, dambasku waa dab. Hilibkii bay dhurwaayadii soo qaadeen, dambaskii bay ku ruqruqeen. Kadibna kii u horreeyey baa intuu dambaskii kasoo bixiyey buu cunay moogta. Markaasu wuxuu yidhi, kala dubay macaana, waxba dee lama dubina, dambasun buu ku ruqruqay moogta. Marka yacni kala dubay macaana waxaan ula jeedaa kolkii dee dalkoo isku dhan ciddii aqoonsatay way fiicnayd, eega ciddii wax yaroo gooni aqoonsataana waa lagu gaaloobayaa. Dee aad qorshahaasi fatwo diineed ma aha, laakiin si guud waxaan rabaa inaan dhahdo dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa ehel. Dalkuna midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo ku fiican yahay, laakiin iyada lafteedii waa in dadkii ay ka wada hadlaan oo walaalnimo ku jirto oo laysma muquunin kare markaasi wada hadal iyo walaalnimo wax laysu hambeeyo oon macnaha laysku kalax tegin oo dadka wax loo hambeeyo. Taana intaasaan ka leeyahay. Su-aasha lixaad ay dadka daawadayaashaydii soo weydiiyeen waxaa kamid ahayd, Mustafa iyo xukuumaddiisa maxaad u mucaaradaa? Horta mucaaradnimada iyo toosinta kala barta. Xukuumaddu waxay heshay fursaddii ugu wanaagsanayd abid ee xukuumadii ay hesho. ONLF oo garab casa degan, mucaaradkii oo dhan oo jooga, deegaankii oo nabada, yacni jawigii ugu qurux badnaa ee deegaanka uu soo mara ayay xukuumaddu heshay. 8 sannadoodna way joogtay, oo 2 sano iyo 3 sano iyo waxaa la odhan karaa waa qarbo qarbo oo waqtigaa ku yaraa baa la odhan karaa, laakiin 8 sannadood bay joogtay. Aan hal su-aala ku weydiiya daawade: 8 sannadood kadib haddii deegaankii uu qarka u saaran yahay inay jabhadi duurka aado, farsamo xumo dhanka xukuumadda ka timid darteed, deegaankii ma u baahan yahay cid xukuumadda toosiso yidhahda, xukuumaddii ay waa khaldan tahay ee dadkan isku soo celiyo, isku wad? Su-aasha adaan kugu soo celinaya. Dabcan aniga haabaan u arkaa. Haddaad tidhaahdo mucaaradka iyagaa la kari waayey, iyagaa kursiga doonaya, iyagaa waxaan doonaya, waxyaabaha badana la akhriya haddaad akhrinayso, qofka xilka hayaa isagaa la rabaa dadka inuu isku wado. Xataa kuwa aan doonaynin isaga ayaa la rabaa inuu isagoo doonaya wado, leanna ummadda oo dhan buu qofku matalaaye, xisbigiisana ma matalo, maxay ahayd, koox gaarana ma matalo. Qofku markuu madaxweyne yahay wuxuu matalaa mucaaradka, wuxuu matalaa muxaafidka, wuxuu matalaa qof kasta oo deegaankaas u dhashay buu matalaa. Sidaa daraaddeed dadku iyagoon ku rabin ayaa la rabaa say kugu rabi lahaayeen inaad adigu samayso, laanna dadkii adaa hogaaminaya. Laakiin hadday noqoto kaasi aniga ima rabo, anna feerhkaan soo duubanaya, it means waad siman tihiin, adna hogaamiye ma tihid, iyaguna hogaamiye maahee. Waxaad ku habboonayd inaad laba mucaarad noqotaan oo cid kaloo idin hogaamisa la helo ayaa markaa meesha ka dhalanaysa. Yacni adoo madaxweyne ah lama ficiltami kartid cid adiga raaciyad ku ah ama mucaarada ama aan xil haynin, lama ficiltami kartid. Xilka aad haysana kulama macnaha xifaaltami kartid oo kuma riixi kartid. Waa inay qorsho jiro markaas isu dheeli tiran oo wixii lagu kala aragti duwan yahayna lagu kala aragti duwanaado, wixii laga midaysan yahayna lagu wada socon karo, iyadoo la kala aragti duwan yahayna la wada shaahayn karo, la wada fadhiisan karo, la wada sheekaysan karo, gaariga shidaalka la isugu shubi karo, xafiisyada la isku ixtiraami karo, shirarka la qabsan karo, dadkana maaragtay bulshadana la dhex mari karo, oo markaasi bulshada campaign ama olole laga dhex samaysan karo, la wacyigelin karo. Taas ayaa maaragtay siyaasadda qaangaarhka ah, waana midda aan ka doonaya xukuumadda. Waxa kale oo aan xukuumadda inta badan ku dhaliilaa in cadaaladdu ay liidato, isla xisaabtanku liito, musuqu badan yahay, isla markaana ay xukuumaddu iyadoo xukuumad ah ka gaabinayso waxyaabo badan oo bulshada muhiim u ahaa oo markaasi ay qaban karto.
Iyadoo gelaysa waxyaabo gafaf ah oo laga maarmi karo oo ay xukuumaddu gelaysa. Lixdaa qodob ayaan ku joojinaynaa. Lixda dambe clipka dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idin leenahay amaana Allah.